In muddo ah uu fanka ku jiray, islamarkaana uu ahaa dhalinyaradii ugu horreysay ee heesaha qoobka ciyaarka amaba afka qalaad loogu yeedho raabka kaga heesa dalka Kenya. 2 sanno ka hor ayuunbuu si rasmiya uga baxay fanka. Qofka aan ka sheekaynaya waa fanaan hore FG Xabiib, iminkana lagu magacaabo Sheekh Xabiib Sheekh Cabdi, oo muddo 2 sana ka maqan fanka, islamarkaana u leexday dhanka iyo inuu faafiyo diinta Islaamka. Waraysi kooban aan wax kaga weydiiyey isbeddelka u dhexeeya noloshiisii hore iyo tan iminka ayaa u dhignaa sida tan. Ugu horreyn, Sheekh Xabiib, ku soo dhowow MMTV. Yaa kugu dhiirigeliyey inaad fanka ka baxdo?
Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Alxamdulilah, walaal, aad baan ugu dhaway TV-gan MMTV. Su-aashaana waxaa weeye, nina iguma dhiirigelinin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jeclaaday inaan ka baxo. In muddo badan baan ku dhex jiray fanka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye xaggiisa ka ahaatay.
Markii aad fanka ka baxaysay, ma jirtaa cid aad kala tashatay asxaabtaadii?
May, waayo markaan soo gelaya xataa kalama tashan, markaan ka baxayeyna warbay mayna iga haynba, anna meel aan joogay maana garanayn.
Waa maxay farqiga u dhexeeya noloshii fanka iyo noloshan aad maanta ku jirto?
Bismillaah, noloshii hore ee fanku waxay ahayd nolol aan wanaagsanayn oo aan bees lahayn, nolol fataalnimay ahayd, nolol meelay u socoto iyo meelay ka socoto aan la garan ahayd, nolol xidhan bay ahayd. Noloshanna waa nolol Ilahay raalli ka yahay. Noloshanna waa nolosha xaqa dhabta, waa nolosha waxaa weeye nin walba oo maanta waxaa weeye muslima sheeganaya laga rabo wey noloshan, alxamdulilah.
Dad badan waxay isweydiinayaan, fanaaniin baa jirtay fanka ka baxday islamarkaana dib ugu soo noqotay. Haddaba su-aashu waxay tahay, Sheekh Xabiib ma ku noqon doonaa fanka?
Bismillah, walnacuudu billaah, alxamdulilah. Horta Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa weeye isagaa ku mahadsan oo maarata waxaa weeye ii ogolaaday inaan ka baxo fankan. Cidna iguma dhiirigelinin. Marka su-aashaasaad leedahay waxaa weeye dad badan baa intay soo galeen dib oga baxay, Xabiib ma laga yaaba inuu dib uga soo laabto? Horta alxamdulillahi baan ka magan galay. Dadka maarata waxaa weye dib uga soo laabtana waa nasiib darro. Waxaa weeye wixii Ilahay u ballan qaaday, waayo Ilahi subxana wa tacaala samir buu mataqana waxaa weye mataqana waxaa weye u yaboohay. Ninkii ku samraa wuxuu mataqana waxaa weye Ilahay dartii ninka wax oga baxa ee ku samraa, Ilahay subxana wa taala gargaarkiisa u imaanaya. Marka ninka laabtay waa ninka gargaarka Ilaahay u samri waaye wey. Marka alxamdulillah, maanta gargaarka Ilahay baan haystaa, meel aan dib ugu laabtana garan maayo, alxamdulilah taala, alxamdulilah.
Ma jiraa qof asxaabtaadii hore aad odhan lahayd fanka ka bax?
Horta alxamdulilah, horta dhammaan maanta dhallinyaradii way ku wada jiraan fanka, faa'iidana kuma hayaan. Haddaan tiriyo aan doono inaan tiriyo, dhammaantood ba saaxiibay bay ahaayeen. Maantana waxaan leeyahay dhammaantood marwalba waan la hadlaa, midaan khadka kala hadlo, midaan u duceeyo, midaan dadka ka waraysto. Inkastoo de waxaa weeye laba waddan aan saaran, laba doon aan kala saarannahay, haddana waxaan jeclaa waxaa weeye saaxiibahay in maarata waxaa weeye ay ka baxaan. Saaxiibayga weliba khaaska iisii dhowaa, waxaan leeyahay walaalayaal, halkaas waa meel lagu holcay, waa meel lagu gubtay, waana waddadii naarta. Faa'iidana adduunya ku heli mayno, akhrina ku heli mayno. Marka waxaan leeyahay, waan u duceeya, waxaan leeyahay dhammaantiin halkaa ka soo baxa.
Taageerayaashaadii hore waa maxay fariintaad halkan uga gudbinaysaa?
Bismillaah, horta markii hore inaan taageero lahay maan u malayn jirin, laakiin markaan maanta Ilaahay subxana wa taala aan gartay ayaan ogaaday inaan taageero lahay. Waayo Ilahi subxana wa taala Qur'aanka wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha yansurukum wayuthabbit aqdaamakum. Qofkii Ilaahay iyo diintiisa u gargaara, Ilaahay subxana wa tacaala gomadiisu sugaya. Marka taageera maantaan haystaa, kolkii hore waxaa weye taageera maana haysanin. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadkaygii hore ee yaqaanay, waxaan leeyahay halka iyada ahayd Ilaahay iga soo saaray baan ku mahadinaya. Idinkana waxaan leeyahay dadka meesha idinku yeedhaya, idin weli hortaagan, waxba idinma hayaan, dib u soo laabta. Taageerayaashana waxaan leeyahay diinta ka wada shaqeyno dhammaantiin meel baa joogtaan caalamka, insha Allahu tacaala.
Dad badan waxay isweydiinayaan, Xabiib waxa uu ka samayn jiray fanka lacag, iminkaa halkee buu dhaqaaluhu ka soo galaa?
Maasha Allah, horta Ilahay baa raasiqa, Ilahay baa makhluuqaadka arsaaqa. Ilahay subxana wa taala arsaaqada midna uu badiyaa, midna uu yareeyaa, laakiin arsaaqada meesha laisku saarayo ayaa imtixaan ka taagan tahay. Haddii arsaaqada lagu saaro fanka, haddii lagu saaro arsaaqada waa dhibaato. Maanta waxaa arkaysaa kumanaan aan fan ku jirin oo aan la aqoonin oo maarata caalamka laga yaqaano, xagga dakhli laga yaqaano, oo hawlaha kala wadaan. Weliba inta mataqaanaa maanta hawlaha kala wadaan lamaba yaqaanaba. Anna marka waxaan leeyahay insha Allah walaalayaal, fanka waagi hore waxba kama samayn jirin, waxaan ka samayn jiro lacagaha ma jirin. Haddana waxaan leeyahay fanaaniinta isle fanka wax ka samaysaan, waxba kama sameeyaan, waa eber, waxna ma hayaan. Gabdhaha meesha jooga waxba kuma hayaan, rag waxba kuma hayaan. Arsaaqada Ilaahay baa iskale, Ilaahay baan arsaaqa. Maantana ka arsaaqad badanahayo. Maanta waxaa weeye laba ragcatayn baa maanta Ilaahay waa arsaaqa ragcatayn. Marka wax u doono Ilaahay subxana wa taala laba ragcadood baan tukadaa. Marka waxaa doona habeenkii baan istaagaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, arsaaqada shalay maanaan haynin, maantaan haynaa, maantaan ugu dhownahayba. Marka dhallinyaradana waxaan leeyahay maanta wax meesha kama sameeyaan. Wallaahi nin fanaan oo Soomaaliyeed oo leh waxbaan ka sameeyaa oo ii go'an oo maarata waxaas iga soo gala ma jirto. Fanku waa khasaaro.
Dhammaan dhalinyarada meel walba joogaan waxaan leeyahay fanku waa khasaaro. Fikirkaagii iyo aqligii aan la rabin inaad aakhira ku noolaato unbaad gadaysaa maanta, waxna kama soo helaysa. Marka waxaan leeyahay insha Allah maanta waan haystaa, alxamdulilah tacaala, alxamdulilah.
Ugu dambeyntii, maxaad kula talin lahayd fanaaniintii aad fanka ku wada jiri jirteen? Talada u dambaysa aad siinaysa maxay noqonaysaa?
Horta rag badan baa mataqaana waxaa weeye xasuustaa waayadii ugu dambeysay ka soo baxayay fanka oo maarata hadalana dhex mareen, oo maarata waxaa weye telefoon dhex mareen, oo maarata isoo waceen oo isoo raadiyeen, isla markaana ay u suurtageli weysay inaan maarata waxaa la kulmo oo Ilaahay subxana wa taala iga qariyey, daahiisu Ilahay iga qariyey, Ilahay go'iisu Ilahay iga qariyey. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ugu dambeyn, waxa fanka sheegta ama maarata waxaa weye doonaya maanta inay fanka ay galaan, horta fanku maaha meel lagu badhaaray maaha. Liibaanteena adduunyo iyo liibaanteena aakharo Ilaahay hal shay buu sabab uga dhigay. Halkaashana waa diin dhammaystiran oo lafeen laga helo. Si walba haddayna fanka caan uga noqono, si walba haddaan heeseen mataqana waxaa loo dhegeysto, wax liibaana aan ka helina ma jirto adduunyadan gaaban iyo aakhirada baaqiga. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaantiin saa u dhantihiin Soomaali weyn, diin buu Ilahay noo soo saaray, Qur'aan buu Ilahay noo soo saaray, Ilahay janna noo abuuray. Diintii aan ka shaqayn lahayn ee rabeen aan ka shaqayno ayaan intaan fikri ka leexinay waxaan gelinay meelo kale, adduunyaan gelinay, gaalaan raacnay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaan Soomaali weyn meel walba joogto, kuwa kusii socda hadda fanka waxaan leeyahay halkaa waxba idinkama horreeyo. Kuwa ku jirana waxaan leenahay toobadu way furan tahay. Ilahay subxana wa taala waxa weeye waa ghafuuru raxiim, yakfuru man yashaa, yacdabu man yashaa, wa yarxamu man yashaa. Ilahi waa ghafuur. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay soo laabta. Marka waxaan leeyahay soo laabta oo khadadka waxaa weeye iyo heesaha iyo maaragtay TikToka iyo howlaha ka dhex baxaan leeyahay. Maanta nolol haysanaa, waxayna beri shalay horey u weynay, maantaan go'aankeedaan leenahay walaalayaal. Saacaddan aan taagannahay, ninka hadduu go'aansado inuu Ilahay run sheego oo maarata nolosha Ilahay ka daydayo, Ilahay subxana wa taala waxa Ilahay run buu u sheegi, nolosha Ilahay subxana wa taala uu siinaya. Marka waxaan leeyahay dib u soo laabtaan lahay, dib u soo laabta. Waa khasaaro wallahi walaalayaal, waa holac, waxa weeye waa waddadii naarta weeye. Adduunyadana waxaa weeye naar weeye, aakhiradana waa naar. Aniga halay weydiiye wallahi, anoo nool baa laga keenay, yaa laytanii kuntum turaaba. War meelaan u cararaan garan waaye, meelaan u cararaan garan waaye wallahi walaalayaal. Ilaahay iga abuuray hooyo Soomaaliyeed oo muslimada oo ahludiina iyo aabbo Soomaaliyeed oo muslima oo ahludiina Ilaahay iga abuuray ayaan ugu mahadinaya maanta walaalayaal. Waayo maanta haddaan ahaan lahaa gaal, haddaan ahaan lahaa ama kaafir haddaan ahaan lahaa, ama dee diin baan haddana sal ku lahayn maanta aan ku lahaan lahayn, maanta halkaasaan taagnaan lahaa, ama halkaasaa maarata waxaa weeye laxdu meeshaas dhigto ayaa lagu qalaa Soomaaliya tiri walaalayaal. Marka Ilaahay subxaana wa taala xasuus baa kusoo laabtay, xasuus inaan Soomaali ahaa, inaan Muslim ahaa, inaan ahludiin ahaa, inaan Qur-aanka naqaana, dib baa kusoo laabtay. Haddana waddadaas hore in aan lahaan lahayn, waxaan dhihi lahaa walaal maanta waxaa walaalayaal maanta maana soo baxeen, halka kama soo bixin. Marka insha Allah maanta jaanis baan haysanaa walaal, jaanis Qur-aankii uu qalbi noogu jiraa walaalayaal. Hore salaada waan u tukanay, ehlu salaad baan ahaan jirnay, wax yar bay naga leexatay, wax yar. Marka insha Allah dhammaantiin walaal waxaan leenahay dib u soo laabta insha Allah.
Waa Idruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.